Shirkadda Unilever oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala dalka Jarmalka, isla markaana shirkadda ku guulaystay mashruuca dhigidda beebka u qaybinaya biyaha dhammaan shacbiga ku dhaqan caasimadda iyo barkadaha markaasi biyaha laga soo qaadayo. Mashruucan ayaa qayb ka ah mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda ee muddada badan gacanta ay ku haysay wakaaladda biyaha caasimadda ee uu hogaaminayo Maaraye Maxamed Cali Daarood, iyagoo markaasi dadaal ugu jira say biyalaanta uga baxaan guud ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mashruucan oo u maalgeliyo Baanka Horumarinta Jarmalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana KfW. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa ahayd markii kulan ballaadhan laisugu yimid hoolka weyn ee ku dhex yaalla wakaaladda biyaha caasimadda, halkaasi oo si rasmiya loo kala seexday heshiiska kama dambaysta ee ku aadan diigadda beebabka kala duwan ee laga hirgelinayo gudaha caasimadda iyo barkadaha laga soo qaadayo biyaha ee kulaman mashruucan. Munaasabadan lagu kala seexday heshiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, marayaha guud ee wakaaladda biyaha, la taliyaasha wakaaladda iyo injineerada kala duwan ee wakaaladda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose caasimadda iyo xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, iyo sidoo kale madax dhaqameed qiimeynayay goobaha loo qorsheeyey in la dhigo beebkan iyo barkadaha kale kulaman. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Xuseen iyo Injineer Khaliil oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha caasimadda, waxayna labaduba sharaxaad dheer ka bixiyeen goobaha loo qorsheeyey in laga hirgeliyo mashruucan.
Dadkuna ay sidaa ku cabi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructureka la yidhahdo waa wax hawl badan weeye.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, waa maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa u soo maray mashruucan.
Baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, marka Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu Injineer Khaliif hadalka udhigay saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaadhan oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, pipeskii kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay, saa uu sheegay Sheekh Khaliil, 149 kilomitr.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Unilever oo ah shirkadda ku guulaysatay mashruucan, wuxuuna sheegay in ka shirkad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay ku guulaystaan mashruucan. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey badiba mas-uuliyiintii ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mubaarag, waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, xildhibaanana oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Master Khadar, iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan, iyo sidoo kale Xaaji Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedkii goobta ku sugnaa. Waxayna dhammaantood si wada jir ay u soo dhoweeyeen mashruucan. Sidoo kalena waxay baaq u direen shacbiga ku dhaqan caasimadda.
Barkadda qabyada ah ee arrinteedu weli inagu taagan tahay, barkadda Gacan Libaax baa ayaa kowka ah. Dee taasuna waxay u baahan tahay dadaal communitiga xaafadda iyo dowladda iyo wakaaladda.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan, iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinde Gandi, iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Diinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinii.
Guntiyo gebagabadii waxaa kulankan soo xidhay wasiirka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, 27-ka sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla. Meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto.
Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi qalinka ku duugay heshiiskan maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo guddoomiyaha shirkadda Unilever, waxaana si wada jira dhammaantood ay u sheegeen in mashruucani uu noqon doono mid guulaysan doona. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.